Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, kaas oo ku saabsanaa sii wadida akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka sanadka 2022. Shalay ayay ahayd xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya markii su'aalo waaweyn oo la xiriira dhinaca isla xisaabtanka miisaaniyadda ay weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Maanta mar kale ayaa la hordhigay su'aalooyin kale wasiirka maaliyadda, taasi oo la xiriirta arrimaha maaliyadda dalka. Xildhibaanada ayaa sidan su'aalo u weydiiyey wasiirka maaliyadda, isaguna waa uu kaga jawaabay.
Lacag deyn ah sidaasaan u fahmay, sow deyn ma ahan? Marka qaabkaasaan rabay inaan u faahfaahiyo. Waa mahadsantiin.
Horta 60 milyan oo deyn oo qaadanay ma jiraan, ma jiraan 60 milyan oo deyna oo qaadanay. Okaadi, 60 baa tidhi adeer, 60 deynaan qaadanay ma jiraan. Waxaan qaadanay advance wax la yidhaha 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 90 maalmooda. Sharciguna waa goli advance in laga qaato central bank, sharcigu waa goli.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababtaan ku weydiinaya waxay tahay, aad iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa.
Baarlamaankana baarlamaan cusub wey, baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo waa cusub, haddana siidhigii weli waa biibta laaya. Ya dowladda at least grace period in la siiyo weya, grace period ya, gacmaha la qabto, la toosiyo ya. Okay, waayo haddaba su-aalahan u gelaya. Horta runtii waxa weeye, haddaynu bahalkaa berri ansixin weyno, bisha kowdeeda budget ma lihin, waxbana la bixin maayo. Xaqiiqo wey. Ila waxa weeye bisha lix, bishii Juun 30-keedii wey maanta, 30-keedii waa berri.
3 sano lasoo dhaafane mishaar mee wax kale ah, hal doolar kale lama qaadayn wasaaradaha, safaaradaha. Wasiir, waxaa rabaa arrintaas maxaa ka damacsan tahay aana kuu qorsheysan? Haddii wax kuu qorsheysnayn, waxaa u baahanahay safaaradaha iyo safiiriinta culeyskii dhibaatada maanta haysto waa culeys oo la dareemi karo. Aniga ku jiray intaasana aan dareemi karo culeyska maanta haystay. Walaalayaal, ninkan waxaa laga rabaa inaad dareenka oo safaaradaha ee maanta wadan ajnabi ay joogaan ee lacagtaas ay soo gelin duruufahay ay ku noolaan karaan. Haddii lacagtaas, wasiir, aan la siin karin oo la kebi karin baahidood, inaad sheegtid, u cadeysid baarlamaanka, safiiradaha iyo madaxweynaha, inaad u cadeyn kartid arrimahaas dhibaatada taagan. Haddii lacagtaas la siin karin, waa wax oo meeshan kalirna laga sheego. Waana mahadsantahay, wasiir.
Isla xisaabtan baa loo baahan yahay wasaaraddaas iyo safaaradahaba. Waxaad og tihiin wixii ina soo galaa priority bay ku baxaan, waana waxaan ku badbaadnay weyn priority ku baxaan. Priority-gana idinkaa sameeyey, idinka iyo adduunyada isla samaysa. Waxaa la yidhi, nimanyo adduunka ka shidaal qaato oo haddii aydan lacag idinku fila haysan, HIPC initiative-kuna waa sidaas. Waxaad ku bixisaan marka hore, waxaad ku bixisaan waxaaya waxaaya waxaa ugu horeeya waa salary in la bixiyo 25-ka maalintii gaadho, ciidanka salarygiisa in la siiyo. Haddii aad intaasun hayso, dee intaasun baad haysaa. Hadda eeg, hadda weli wax ka badan baa waynu bixinay, Ilaahay amarkiisa, si Allana ku bixinay mogtay. Haddaad salary-ga ciidanka oo keliya hayso, adduunka waxaan kula ballansannahay inaad ciidanku bixiso. Ciidanka salary-giisa haddaad bixiso, waa inaad bixisaa salary-ga shaqaalaha, taasaa ku xigta. Haddaad intaasun hayso, intaas waad bixin. Intaa hadday wax ku soo raacaan, raashinka ciidankaad bixin. Intaa hadday wax ku soo raacaan, howlgalka ciidankaad bixin. Ya intaa hadday wax ku soo raacaan, wasaaradaha waaweyne dabka laga baktiisanayo yaa dabkooda ka bixinay. Haddaad intaa wax ku soo raacaysa wasaaradda, waxaan uga jeedaa madaxtooyada iyo baarlamaanka, labada baarlamaan, labada gole.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.